Muddooyinkan dambe oo dhan aana qabiilaa ka taagan, dadkan isla dhashay oo isdhameynayan dabkooda wax hurinaya. Annaga waxaan isdhihi karnaa maamulka Koonfur Galbeed aa hurinaya, sababtoo labada beel ay isdagaalayso muddo hore loo soo dhaafay. Laba diyaarad oo ciidan oo kasoo duushay Koonfur Galbeed ayaa waxay kusoo degatay xerada Baledogle, kuwaasoo loo keenay in ay nadiifiyaan isbaarooyinka. Maalin maalmaha ka mid ah ay weerareen degmadii Aqbirweyne, ayagoo shacab meesha ku dilay. Baasha meesha kasoo bilaabatay, ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed iyo beeshii meesha ka dagaalamaysa hal meel ayay isla mareen. Beesha Gaaljecel iyo maxaa la dhahaa ayagana daraawiishtooda hal meel ay isla mareen. Adiga muddo dheer kadib qababacdan waa soo socotay. Daraata maalinta Jimcada inay helaan jeclahay, oday waalan oo maxaa la dhahaa dee muddo adiga 20 sano camal geed ku xirnaa oo Gaaljecel ah baa Jirbalow laga qabtay, mooto gaariyay saareen, tuulo oo degmada Wanlaweyn hoos tagto Gareeri la dhaha ayay geeyeen. Sida meediyaha ka aragtay bartii odayga, maxaa la dhahaa dee odayga iyo ilmo iyo habar uma kala harin, gebigooda way tumeen. Odayga asoon noole silciyeen, si xunay u galeen, madaxiisa dhinac ka gooyeen, dhagahay ka gooyeen, indhahay ka bajiyeen. Kadib markoo silcay asoo xagaarsan oo nafta ay ku daba yar tahay, beeshisin bulkeeda intay kor ka saareen, dab ku qabteen, asoo noolay gubeen.
Waan gartay. Dabcan maanta deegaanka waxaa inta badan lasoo warinayaa in guryo la gubay oo dadi ay ku dhibaatoobeen. Bal arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrinkaa horta waa jiraa, laakiin sida dadku u sheegayaan uma jiro. Annagu malaa'iga garbeedna saaran, waana nala xisaabinaya, dad waaweyn oo baaluqaan wadanahay. Wixii jira in inta laga sheegaana fiican sideeda binaanbo rag iska dhac iyo rabbi ka cabsana meel islama galaan. Mar walba in tan alla la fiiriyaa wanaagsan. Codad badanaa laga hayaa ayagoo dhahayo Gareeri wax nooga jiro ma laha, ilmihii waa kala baxnay, waana kuu soo diri doonaa adiga laftirkaaga. Maxaa la lahaa dee Gareeri cid ugu jirto ma laha. Isbuuc hadda lasoo dhaafiyo dhanbo waa ka qaxayeen, habeen walba Gaaljeclaa soo socda lagu hayay, difaacay ku wada jireen, ilmihii iyo wixii waa kala baxeen, meel Gareerida u dheereen oo hakaa la dhahaya ilmahooda iyo waxooda geysteen. Gareeri mar hore ka guureen, keliya maleeshiyaad hubaysanaa Gareeri joogay. Saaki waqti aroorti qoraxda intaysan soo bixin ka horaana la weeraray, bartaa lagu dhuftay, ciidamo maleeshiyaada meesha looga tagay, waa la isfara saaray, rasaasaa meesha ka dhacay, khasaaraha ayaga gaaray. Maxaa la lahaa dee laba dhagax haddii isku dhuftana midaa jabaayo. Difaac ay ku jireen waa nooga baxeen. Difaac markay ka baxeen annaga waa daba dhiganay, ayaguna magaaladooda kumaysan nagaadin, magaalada hore ugu sii baxeen. Annagana ciilaanahayo dad baa nagala gubay. Maxaa la lahaa dee guryihii dab lagu qabtay oo faaruqa iyo alaabtii ku jirtaa lagu gubay. Wax nuucsanayo guriga ku dhex jiro Ilaahay abuurtay dooroba Allah ka dhigay maysan jirin. Guryihii daba lagu wada qabtay. Dhimashadooda meesha waxa uu dhintay shan ruux ee ka ordeen. Gareeri war ku taalla way taqaanaa, warta Abaxasano waa la dhahaa, warta Abaxasano geri afkeeda ku taalla shan nin oo meeday ugu carareen. Markay naga carareen kadib guryihii dab aan ku qabanay, annagu xerada Baledoglaa nagala soo wacay, deg deg ciidamada meesha ugu celiyaan ugula dhahay. Amarkii dowladda annagoo qaadanayo dib u gurasho samaynayna, haddana dhanka Walaweyna waxay nooga imaadeen daraawiishtii Koonfur Galbeed ee diyaaradda lagu keeni jiray.
Waan gartay. Waa kuma marka cidda idin dhehayso amar degdega lagu soo bixiyey? Saraakiisha amarkaas bixinayo oo deegaanadaas amarkaas ka bixiyey xaggee ka yimaadeen, maxayse ahaayeen?
Saraakiisha amarkaas bixinaye saraakiil badanaa ka mid ahayd, halaca ka mid ahaa. Amarka dowladda anagu dib anagoo u guranayno baa daraawiishtii Walaweyn ayagoo amar jibin samaynayo bay waxay naga soo weerareen degmada Wanlaweyn. Anagu ma ufilayninba raggaa markay kala carareen, maxaa la dhahaa dee shan qori meesha looga qaatay, shan meedna meesha ugu carareen. Maxaa la dhahaa dee waxaa na soo weeraray daraawiishtii. Waagana markaas dhacoo soo dhahay, qoraxdaa soo baxday, awal ilca bay ahayd. Qoraxdu markay saas soo bixaysay nimankaana na soo weeraray. Hadda nin qori kuu wata ma tuugay sidii bartiya, haddana rasaas labaad ay ka bilaabatay, ma fahanti?
Waan gartay. Marka khasaaraha ilaa intuu gaarsiisan yahay waqtigan la joogo, maadaama meesha dagaali uu ka dhacay oo dadi ay ku dabcan ay dad ku dhafaadeen ama ay ku dhammaadeen, guryo la gubay, bal khasaaraha guud adigoo noo bulshada la wadaagayo.
Khasaaraha guud anagu kula wadaagaya niyow, dhimashadoodu waa labo sida xaqiiqada ah labada og yahay. Dhimashadoodu waa labo, saddexna way ka dhaawacantay beesha Gaaljecel, halka maxaa la dhahaa dee shan ay ka dhimatay, dhaawacna ka arag, laakiin shan dhimasho ah waa hubsanay godka ugu tageen. Kadib nimankii daraawiishto haddana gadaal ka imaaday, afaraa ka dhimatay oo xaqiijinay iyo todoba dhaawaca. Daraawiishta gadaal ka imaado Cabdulla Isaaq wadi, afaraa ka dhaawacantay iyo todobo. Marka khasaarahooda guud sagaal dhimasho iyo todoba dhaawaca annaga xaqiijinay, inta aan hubno annaga aragnay. Wixii maxaa la dhahaa dee dib ka soo baxay ma naqaana, laakiin khasaarahooda guud sagaal dhimasho iyo todoba dhaawac waaye. Marka annaga laba ay naga dhaawacantay, saddexna ay naga dhimatay.
Waan gartay. Bal guryaha la gubay guud ahaan tuulada iyada ah imisaa lagu qiyaasi karaa?
Niyow, Gareerida lagu sheegayo waa saddex tuulo isku darsan oo masaafo dheer aan isku jirin. Tuulooyinka waxay isku jiraan adiga ugu yaraan 300 mitir, 400 mitir ay isku jiraan. Gareeri koraa laga dhahaa, waa saddex tuulo la isku daray, Dumaay iyo Beled Aamin iyo Buulo Falaya lagu kala magacaabaa. Saddexda tuulo midda soo sakaysiyo Dudumaay ahayd, hal guri kama nagaadin, gebigood dabkaa lagu qabtay, xataa ceelka biyaha dabaa lagu qabtay. Wax loo dhaafay oo Ilaahay abuurta ma jiro. Halkaasna ayagaa bilaabay dabkanna, maamulka Koonfur Galbeed aan hurinayo. Haddaysan hurinaynin maysan keenteen ciidamo diyaarad, kumaysan keenteen dadkan, iskuma aysan dirteen weer, ayaga maysan taakuleyseen dadkan beeleedka, dadkan beelaha degan weligood isdigaali jirin. Dagaalkan wuxuu soo bilaawday 19kii ilaa haddeeroo socdaa. Waxa hurinaya waa maamul. Daraad Gaaljecel waa laga qaldanaa, nabadaa loo soo bandhigay. Dagaalo badan kadib nabadii ay qaateen. Ayagoo nabadii qaatay oo dad walaalo camal usoo dhexgalay oo xoolo ku dhex daaqsanaya dhulkooda joogo bay haddana 13 ruux ay ku jiraan hooyo iyo cunugeedo in iyo xaaskiisay dileen. Sida aad la socoteen adinka dhammaantiin, annagoo nabad qaadanay, nabad ku og bay annagoo xooleyna daaqsanayna, war joogno, geel biyo ka siisanayna, bay dadkaas masaakiinta hal qoys ka dhashay, 13 ruux oo hal qoys hal jufa isla ay dhameeyeen. 13 ruux Cabdicasiis Lafta Gareen, Allaha u naxariista, xataa ma uusan soo dhihin, waa la wada ogyahay. Asoo kibir iyo isla weyne qabo ma uusan soo jawaabin. Aamusnaantuna waa calaamad turjumayso waan la qabnaa, waana ogolnahay xasuuqaa dhacay. Nooma soo.
Waan gartay. Dabcan maanta wasiirka amniga Koonfur Galbeeda hadlay isagoo tilmaamayo in gacanta ay kusoo dhigeen dadkii ficilka arxanka darnaa ee ninka odayga u geystay, iyadoona howlgal badan ay sameeyeen kadib lagu guulaystay. Marka la fiiriyo marka xaaladda hadda guud ee deegaanadaasi waa sida?
Niyow, sideeda binaanba waxaa waayo farta iyo meesha bugta way is og tahay. Wasiir amni hadalkiisoo keliya waxaa waaye hadal af waa laga hadli karaa, afka baxyana culeys ma lahan, ficilaa loo baahan yahay. Ninka la gubay waxaa ka horeysay 13 ruux oo hal maalin god laisla geeyo oo isku qoys ah oo iyaga wiilkeeda ku jiraan, nin iyo xaaskiisa ay ku jiraan, odayo waayeelo 90 jiro bakaarood ku socda ay ku jiraan, oo inta Shabaab laysaga dhigay afka loo soo duubtay ayagoo xoolahooda daaqsanaya bannaan la soo tuuray, kaaliga boona idin siinayna la dhahay. Markii bannaan lasugu keenayna baas lagu furay. Cid ka hadashay oo Ilaahay abuurtay ma jirin. Waa soo qabaniya nimanka nagu dhaheen, wax la toogtana ma arag, wax la kigeeyana ma arag. Nimanku waa niman ayaga og yihiin oo jaad iyo waxyaabo badan ay usoo qaadaan sida wararkaan ku helnay. Nimanka ficilka suubinayay ee dadka xasuuqayay Walaweynay jaad ka soo qaateen, waana labada ogaa. Waa soo qabanaya nagu dhaheen, wax ilaa haddeer ficil fuliyey ma arkin. Arrinkiina waa kii horoo kalo. Haddii ay run sheegayaan ragga ay ahaayaan tomorrow hadday toogtaan waa maamul jiro, laakiin waxaan ognahay inay maxaa la dhahaa dee is og yihiin, ee iska warramaan, ee hoos iska wataan. Maxaa la dhahaa dee maamul goboleedkii dadka dhexdhexaadin lahaa, labada beeldiriska ah ee wada dhashay maamul goboleedkii ay ka tirsanaayeen oo dhexdhexaadin lahaa, bal ka waran hadduu oo hal beel dhinaceeda maro, beesha kale kasoo dhashay, waa wareer, nabad ma dhalanayso.
Waan gartay. Hadda deegaanka xaaladiisu waa sidee? Deegaanka maanta la gubay xaaladiisu waa sidee hadda?
Deegaanka la gubay xaaladiisu ilaa haddeer wuu qiiqayaa. Dabka dab la dami waayo noqday. Ilaa haddeer wuu qiiqayaa qiiqiisa. Walaweynna waa laga arkaa, degmada weyn ee Yaqbiri Weynana waa laga arkaa, degmada kaloo Walaweynna waa laga arkaa, xerada Baladoognana waa laga arkaa. Ilaa haddeer qaacida ayaa socdo, dabana lagu soo wada qabtay, zabana wax walbaa lala dhacay, wax ku jiray oo Ilaahay abuurtayna ma laha. Muddo isbuuca way ka maqnaayeen, keliya ciidamada difaaca ku jiray ee meeshaas badarkooda iyo jaadkooda iyo waxooda loogu keenayo keliya joogay. Degmadana maxaa la dhahaa dee way ka kala carareen, dabana lagu qabtay, ilaa haddeer way qiiqaysaa.
Waan gartay. Dabcan saad ka dhawaajisay in hadda deegaanka weli xaaladiisu aysan markaasi deganeyn oo ay u muuqato mid colaad weli ay ka taagan tahay. Colaadan muddo ayay soo laalaabatay, weli wax guul saxa laga gaaray ma jirto ilaa ay weliba tan iyo xilligii soo bilaabatay ile waqtigan maalin walba dad ayaa ku rafaaday ama ku dhammaanayo. Marka ka bulsho ahaan ama ka deegaan ahaan dadka halkaasi markaad u fiirsaan, sidey heedaha amnigu ugu shaqaynayaan deegaanadaasi?
Warniyahow, dagaalkan dagaal hadda soo bilowday maa. Inta wiil ee ku dhimatay waa laga waramaa. 2019-ka soo bilaabmay. Annaga markii haddeer ugu dambeysay ku afar jeer baa nabad nagula qalday. Markii haddeer ugu dambeysay ee 13-ka nin nagala xasuuqaya Shabaab inta laysaga soo dhigay, markii afaraad waa nagula qaldaya nabaddu. Mar walbo nabad aan qaadano, dadkii aan dhexgali maagno, annagoo hubkeena iska dhignayo, isdayacnay, Baa dad qararaf nagala siinaya mar walbo nabad aan qaadano. Marka niyow, maxaa la lahaa de, nabad la tuutuugayna nabad ma noqoto. Nimaysa shantaada kaa reebina sharci kaama reebo. Annagu nabad wacan oo kalsooni leh haddii noola keeno waa ogolnahay. Diinta Islaamka waxay qabtaa dadku inay iswalaalsadaan, qabiilkuna qabyaalad in loo adeegsadaa quruna. Maxaa la dhahaa dee, in laisku aqoonsado Ilaahay qabiilkan u sameeyey. Nabaddu waa ogolnahay, laakiin nabad markaan ku afar jeer aan nogula qalday oo dad badan noogala xasuuqay, oo hadda kahor xateer, maxaa la dhahaa dee, mooto iyo wiilkeedii noogala gubay oo annagoo nabad qaadanay. Marka niyow, maxaa la dhahaa dee, nabadda laisku qaldaaya nabad maahan.
Waan garta. Ugu dambeyntii, dadkii deegaankaasi deganaa ee ka guuray xaggay u guureen marka wakhtigan?
Dadka deegaanka deganaa markii ninka la gubay maba ahaba, markii dadka ay xasuuqeen muddo bil ka hor ah, dadka markay xasuuqeen deegaan, maxaa la dhahaa, tuulo Walaweyn aan ka dheeranoo 5 kilomitr u jirto oo Haakaw lagu magacaabay degeen, bartii ay ku aruureen, gebigooda meesha degan yihiin, qaarna Walaweyn aadeen. Deegaankii, maxaa la dhahaa, tuuladii dhabaanahan oo dhanba faaruq ay ahayd. Keliya ciidankaa degnaa oo bayr loogu karinayay oo difaac ku jiray oo la dagaalamayay keliya mooye, wax kaloo nuucsanaya iyo kuwa yaroo beeraaleya joogay oo, maxaa la dhahaa dee, badar iyo bal iyo ay ka danyacan yihiin mooye, wax kaloo degnaa ma jirin. Horey ugu tashteen, ay ugu tabaabushaysteen markay xasuuqeen dadka masaakiinta xoolo dhaqatada, mar hore ay kasoo guureen magaalada.
Ugu dambeyntii, bal fariintaada maamulka aad u jeedinayso ama baaqa nabadeed aad ku jeedin lahayd maxay tahay?
Niyow, baaqa nabadeed aan u jeedinayo waxay tahay, beeluhu way wada dhasheen, Soomaaliduna samaan dhammaanteed way wada dhalatay, diinta Islaamkeena ku walaalooday. Markii laga soo tagan Soomaaliya isla nahay. Nabadaa naas la nuuga leh, colaad waxay tarayso Ilaahay abuurtay ma jirto. Inta dhima kartayna way dhimatay. Sideeda binaanbo in caruurta iyo eroolayaasha isku aqli ay noqdaan waa wax, maxaa la dhahaa dee, aad iyo aad u foolxun. Cabdicasiis Lafta Gareen dadka asaa madaxweyne waa maamulka Shabeellada Hoose, waxay ka tirsan tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, asaa madaxweyne u ah. Waxaan baaq u jeedinayaa in dadka uu soo dhexdhexaadiyo arrinka oo ka aamusay dadkii hore oo la xasuuqay oo, maxaa la dhahaa dee, maamulka asiga madax ka ahaa oo ka aamusay, usoo tacsiyen waayey dadki ayagoo haddana caloosha ka buko. Hadduu Ilaahay kuu diiday ninkan laga gubay oo ka soo hadli waayey ninkii la gubay, maamulkan oo ka tirsan yahay Shabeellada Hoose ay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, oona nagu dheg adeegaya, dhib walba oo nagula sameynaayo, ciidamo kale oo, maxaa la dhahaa dee, hor meesha uu kusoo daadinayo. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqakum." Qabiilkan Ilaahay inaan isku garanno, isku aqoonsano noogu sameeyey, inaan isku dilno Ilaahay subxaanahu watacaala raalli kama aha. Qabyaaladu, maxaa la dhahaa dee, nin qabyaalada aan rabin wuu jiraa, laakiin waa lagu kalifaya. Naf kula dhashay ama walaalka ama qofkaa midoo lagu waayo maanta ma fiirsanaysid. Niyow, nabadaa naasna nuuga leh, nabadu sidana binaanbo aan ku biyo cabno, aan iskula jirno. Haddii laakiin nabad aad diidaan, cid walba qorigeeda afkiisa ku gambanaysaa. Soomaaliya dowlad kama jirto. Hadday dowlad jirto, dowladda Soomaaliya xerada Baledogle meeshay ka dhowdahay mar hore arrinkaa dhexdhexaadin laheyd. Dad xoolaaleya nagala xasuuqaa, dad masaakiina nagala xasuuqaa, nin iska lugeynayo saan isaga socdaa nagala dilaa. Qof waxaa aragnay nagala ajarayaa, aragnay meedkiisa muddo isbuuca oo duur yaalay, madaxa waraabaa soo ku cunay, caloosha oo ku cunay, meeshaan ka soo qaadanay cunug yar oo soo arkay. Dadkeena saas loo ajaraya, qofaan iska waraminaa la dilaya. Nima oo nabadda aan qaadano, maxaa la lahaa, nabadda aan ku wada daaqsano.
Cali Muuse Dacare, ku magac dheer Abris, ayuu ahaa oo barnaamijka Xog Waraysi caawa qayb ka ah oo in badanna ka warbixinayay xaaladda deegaanada ee dhowaan markaasi diriirtu ku dhex martay beelo walaale ee halkaasi degay, walaale ee halkaasi degay, walaale.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.